Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada dhacdooyinka Gobanimo TV, oo dabcan ah barnaamij aan idinku soo gudbino dhacdooyinka shirmadaxeedyada iyo munaasabadaha iyo sidoo kale warbixinada. Alaaba waa barnaamij xiiso badan oo si maalinla ah aad ula socotaan telefishinka Gobanimo TV. Daawadayaal, habeenkan caawaana waxaanu idinku haynaa xubno xiiso badan oo ay ka mid yihiin hooyo Faadumo Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya ayaa ka warantay dhacdo ay la kulantay oo ku saabsan caruurteeda, taasoo ay kala kulantay wadanka Sweden. Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho ayaa u qabtay kulan ay kula qaybsanayaan murugada iyo xanuunka ay leedahay dhacdadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer-ilaaliyaha guud iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu ku fadhiyo maxadka tababarka garsoorka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey deeqa waxbarasho oo Somaliland ka heshay dalka dibaddiisa. Daawadayaal, sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin maqalka dhegaysiga heesaha oonu hadba idiin soo xullo. Heesahaanu isleenahay bulshadu aad ayay u xiiseynayaan. Hase yeeshe daawadayaal, iminkana si toosa aynu u gudagalo barnaamijka xulashada dhacdooyinka Gobanimo TV oo qodobada aanu soo xusnay ay ka mid yihiin qodobada ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan barnaamijkayagan. Iminkana isku diyaariya barnaamijkii oo dhammaystiran.